الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat alancaam. Suurat alancaam waa suura makiya, suuradaha nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka lagu soo dejiyey ayay ka mid tahay. Suuradaha makigana mixwarkooda waxa ugu weyn ay ka hadlayaan waa caqiida iyo usuululiimaan iyo waxyiga, risaalada iyo isa soo bixinta dadka, bacdiga iyo nushuurka ayay haaliban oga hadlaan. Marka towxiidkaas caddayntiisa ayaa wax badan Rabbi subxaanahu wa tacaala tusinayaa oo loo caqli celinayaa, waxay arkayaan loogu ishaarayaa: yaa abuuray cirarka, yaa abuuray dhulalka, yaa waxaas karaa, yaa waxaas sameeyey? Allahaas caabuda ayaa lagu odhanaya mushrikiintaas. In badana loo caqli celinaya. Suuratul Ancaam aayadaheedu waa 165 waay, 165 aayadood waay. Marka in badan ayaa towxiidka la qaada dhigi doonaa, iyo kuwa mushrikiinta waxay caabudayaan ayaa la cabayn doonaa inaynan waxba qaban karin haddii dhib uu ku dhaco, oy Rabbi subxaanahu wa tacaala uun ka qaadi karo, dheefna cid kale u keeni kartana aan jirin yaa loo caddaynayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah iska leh, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka abuuray ayaa mahadi ay sugnaatay. Wajacala adulumaati, wajacala bimacnaa khalaqa, abuuray, adulumaati, mugdiyaal, iyo wannuura, nuur iyo iftiin abuuray. Allahaas ayaa mahad iska leh. Uma kadib, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yacdiluuna, waxay la simayaan, birabbihim, rabbigooda, hayrahu ayay la simayaan oo la caabudayaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Huwa macbuudka xaqa ah, aladii, allihii weeye, khalaqakum, idinka abuuray, ee khalaqa aslakum wey, asalkiina ka abuuray, min tiinin, dhooba ka abuuray. Uma kadib, qadaa, Rabbi wuxuu xukumay, ajalan, muddo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xukumay ood dhimanaysaan, adduunka ka dhimanaysaan. Wa ajalun, muddo, musaman, la magacaabayna, cindahu, Ilaahay agtiisay ahaatay oo lidinsoo saarayo. Uma antum, idinku, ayuha alkufaar weeye, tamtaruuna, waad yani shakinaysaan bacdiga iyo waxaan laidiin sheegaya xaqa ayaad ka shakinaysaan weeye. Wa huwa macbuudka xaqa ah Allaahu weeye. Allaahu bimacna almacbuudu, kan la caabudayo weeye, fi samaawaati, cirarka dhexdeeda lagu caabudayo, iyo wa fi lardi, dhulalka dhexdeeda kan lagu caabudayo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, alle wuxuu ogsoon yahay, sirakum, sirtiinna waxaad qarsanaysaan, iyo wa jahrakum, iyo waxaad muujisanaysaan ayuu Rabbi ogsoon yahay. Wayaclamu, Rabbi wuxuu ogsoon yahay, maa tagsibuuna, waxaad shaqaysanaysaan ood kasbanaysaan, khayr iyo sharba Rabbi waa ogsoon yahayo, wuuna idinka abaalmarin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, naftiisuu ku xamdiyo, alxamdu lilah buu Rabbi yidhi. Suurado dhowra, ilaa shan suuradood baa Rabbi subxaanahu wa tacaala alxamdu lilahi uu ka bilaabay. Suuratu alfaatixaan soo marnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddan suuratu lancaam bilowgeedana waaba u jeednaaba, alxamdu lilaah aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur. Suuratu lkahfina waan ku gaari doonaa, alxamdu lilaahi yaan ku gaari doonaa, iyo suuratu Faatir, suuratu Saba, kulli alxamdu lilah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala ka bilaabay. Marka Rabbi wuxuu yidhi mahadoo dhan, ammaan wanaagsan oo dhan Allah iska leh, Allahaasoo cirar iyo dhulal abuuray.
Isagaa abuuray, cid la abuurtay ma leh. Isagaa maamulaya, cid la maamulina ma leh. Waayahay, makhluuqaadka ku sugan iyo iyagaba kulli Ilaahay baa abuuray. Khalaqa asamaawaati waalard. Allahaas ayaa cibaado mutaysanaya oo cibaadadu ay u sugnaatay, keligiisaa laga caabudaya. Haddana Rabbi wuxuu khalqay ee uu abuuray mugdiyaal iyo iftiin buu Rabbi abuuray. Waxyaalahaas kulli waxaa la rabay inay dadku ku waantoomaan oo kuwan gaalada ay daliil ka dhigtaan, Rabbina subxaanahu wa tacaala cibaadada u keli yeelaan baa la rabay, maadaama uu yahay Alle kan abuuray cirarka, dhulalka, mugdiyaal iyo iftiinna abuuray. Burhaantan iyo adiladan kowniga markii Ilaahay uu tusiyey kadib baray, waxaa la rabay inay Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan, laakiin mayna yeeline. Uma kadib inta ay xujadan iyo adiladan kulli loo sheegay kadib bay rabbigooda waxay la simeen yaana xagga cibaadada mid kaley la simeen oy la caabudeen. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna hayrahu waay, mid kale yani makhluuq kale ayay Rabbi la simeenoo oy la caabudeen, iyagoo marka dee ogsoon in makhluuq abuuray aan jirin, qaybna ku lahayn cirar iyo dhulal abuuritaankooda, iyagoo ogsoon oo adiladan kulli loo sheegay ay Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale yacnaa garab dhigeenoo la caabudeenoo la simeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka asalkeenna Nabiyullaahi Aadam ka abuuray, dhoobo ka abuuray. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay muddo aan adduunkan yacnaa aan ka dhimanayno yuu noo yeelay. Uma qadaa ajalantan waa inta adduunyada lagu noolaanayo. Ilaahay wuxuu xukumay ajalan, muddo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xukumay, mudduu noo yeelay aan dhimanayno oo muddada markii la gaaro aanan dhaafi karin. Naf kastaba, makhluuq kastaba Ilaahay ajal buu u yeelay. Idaa jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay mudduu sameeyey aan adduunka kaga tegaynoon dhammaanayno. Qof kasta mudduu u yeelay. Muddo kale oo magacaabanna oo dadka la soo saarayana agtiisay ku sugan tahay, waa maalinta qiyaamee. Wa ajalun musaman cindahu libacdikumna agtiisay ahaatay. Rabbi marka gaalada ayuu la khitaabay oo la hadlay, wuxuu yidhi: idinkoo waxaanoo dhanba laydin tusiyey oo laydiin caddeeyey ayaad ka shakinaysaan bacdiga. Uma antum tamtaruuna ay tashukuuna fi lbacth. Intaad ogaateen kadib inuu Ilaahay abuurkiinna bilaabay, yacnaa qofkii abuurkiinna bilaabay haddana wuu kari karaa weeye inuu idin soo celiyo, tii baad ka shakiseen. Oo waxay yidhaahdeen: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafa baaliyoobay oo dhammaaday yaa soo noolaynaya, ayay yidhaahdeen. Bacdigii bay ka shakiyeen. Markaasay dhaheen: aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainna lamabcuuhuun, markaan dhimanno oon carro noqonno miyaa nala soo saari haddana? Shakigaas ayay marka Allihii marka iyagoon jirinba asalkooda Nabiyullaahi Aadam dhooba ka abuuray, annagana biyo naga ehaysiiyey, wuu kari karaa haddana inuuna soo celiyo liljazaa'i waalxisaab. Tii bay ka shakiyeen. Alxamdu mahad lilaahi Allah iska leh, mahadoo dhan, ammaan wanaagsan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka toddobada abuuray, waalarda dhulalka abuuray, wajacala bimacnaa khalaqa wey, abuuray aldulumaati mugdiyaal iyo wannuura nuur iyo iftiinna abuuray. Uma kadib, yani maca qiyaami hada daliil weeye, adiladan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay kadib bay aladiina kafaruu kuwa gaaloobay yacdiluuna la simayaan birabbihim rabbigooda. Maxay la simayaan? Hayrahu mid kale oy la caabudayaan. Rabbi iyo makhluuq bay wax isugu darayaan. Huwa macbuudka xaqa aladii allihii weeye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhooba idinka abuuray. Yacnaa khalaqa aslakum weeye, asalkii Nebiyullaahi Aadam allihii ka abuuray weeye, min tiinin dhooba ka abuuray. Uma kadib qadaa Rabbi wuxuu xukumay ajalan muddo ayuu noo xukumay aan dhimanayno. Markii muddadaa la gaaro aan adduunka ka guurayno ayuu xukumay, qof kasta u yeelay iyo shay kasta makhluuq kasta u sameeyey.
Wa ajalun muddo musaman la magacaabayna cindahu Ilaahay agtiisa ayay ku sugnaatay oona la soo saarayo liljazaa'i waalxisaab. Rabbi wuxuu yidhi uma kadib antum idinku tamtaruuna waad ka shakinaysaan wey ayuha alkufaar bacdiga intaad ogaateen waxyaalahan kulli inuu Ilaahay asalkiinnii abuuritaankiinnii soo bilaabay idinkoo og yani og ayaad ka shakiseen haddana bacdiga iyo nushuurka iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa macbuudka xaqa ah Allaahu ayilmacbuudu kan la caabudayo wey. Allaahu ay ilmacbuud wa huwa alle Allaahu ay ilmacbuudu kan la caabudo weeye. Fi samaawaati dhexdeeda lagu caabudo wa fi lardina lagu caabudo. Makhluuqaadka cirarka jooga isaga alle uhoo caabudaan, kuwa dhulalka joogana saasoo kale weeye. Wa huwa Allaahu fi asamaawaati wa fi lardi waa saas. Wa huwa alle Allaahu ay ilmacbuudu kan la caabudayo weeye fi samaawaati dhexdii lagu caabudayo iyo wa fi lardi dhulalka iyo cirarka isaga unbaa ilaah ah. Wa huwa aladii fi asamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah, macbuud kale ma jiro oon isaga ahayn. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay sirakum sirtiinna iyo waxaad qarsanaysaan buu ogsoon yahay, iyo wajahrakum iyo wax aad muujisanaysaan. Ilaahay wax ka qarsoomaya ma leh. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar waasiruu qawlakum aw ijharuu bih. Waa isku mid, hadalkiina la jahra oo soo muujiya la dhawaaqa ama siraysta oo qarsada, Ilaahay waa yaqaanaa. Inahu caliimun bidaati suduur. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay uu garanayaa sirakum sirtiinna iyo waxaad qarsanaysaan oo idiin qarsoon, iyo wajahrakum iyo waxaad muujisateen ood la jaharteen oo la dhawaaqdeen yuu garanayaa. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa taksibuuna waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan yuu Ilaahay garanayaa. Wuu garanayaa base miya fayujaaziikum calayh. Yaana waxa aad kasbateen hadduu khayr yahayna yaana khayr baa laydinku abaalmarin, hadduu shar yahayna saas shar baa laydinku abaalmarinaya iyo naar. Waaya in khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Wamaa ta'tiihim uma timaado nimankan gaalada min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa ka mid ee qur'aanka, ilaa hadday aayadi u timaaddo kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeesanaya canha aayaddaas, ma rumaynayaan. Intay aayaddaasi waxay sheegaysa ka jeestaan bay waxay raacayaan aabbayaalkooda. Faqad kadabuu waxay beeneeyeen, faqad kadabuu xaqiiqee waxay beeneeyeen bilxaqi xaqii iyo qur'aankii ayay beeneeyeen. Lamaa jaa'ahum xaqii markii wuu yimid ayay beeneeyeen. Fasawfa ya'tiihim yani waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi gaaladan aayad kasta uma timaado oo la rabay inay qaataan oy ku camalfalaan rumeeyaan, ilaa hadday aayadi u timaaddo oo aayadaha Ilaahay qur-aanka ka mid a, aayad kowniya iyo aayad qur'aana iyo aayad mucjizaba, aayaduhu waa saddexe, way beenaynayaanoo way ka jeesanayaan. Ilaa kaanuu canha mucridiin, ku intifaaci maayaan. Aayad waxba uma tarayso, aayad kastoo aayadaha Rabbi ka mid ah way ka jeesanayaan, ma rumaynayaan, waa been bay odhanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi xaqii bay beeneeyeen, qur'aanka iyo xaqa iyo rasuulka u yimid bay beeneeyeen, laakiin ha beeneeyeene maxaa ka dambayn doonaa? Fasawfa yaatiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaana ay ku jeesjeesayaan cadaab ma jiro, asaatiiru alawaliin weeye, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu, waa been uu uuntay u abuurtay soo ma leh. Waxaan ay beenaynayaan oo hadda ku jeesjeesayaan waa cadaabkii Allee, yacnaa cirib xumadiisa ayaa u imaan doona, cadaabkayba arki doonaan weeye. Cadaabkan ay ku jeesjeesayaan yaa la hordhigayaa maalinta qiyaamo. Rabbi wuxuu yidhi aayad kale ku yidhi walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, maxay odhanayaan maalintaas? Rabbanaa absarnaa wasamicnaa Farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Mujrimiinta maalinta qiyaamo haddaad arki lahayd iyagoo madaxooda foorariyey Allahooda agtii, iyagoo murugaysan, dullaysan, naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, Ilaahay ou xaqii aragnay, maqallay, absarnaa wa samicnaa, farjicnaa, na celi. Oo maxaad samaynaysaan? Nacmal saalixan, camal wanaagsan baan samaynaynaa, innaa muuqinuun, annagu waa yaqiinsannahay. Maalintaas haddaad rumayso, haddaad yaqiin la timaaddo, waxba kuu tari mayso. Maanta wey waxa la rabo oo yaqiintu wax kuu tari, iimaanku wax kuu taraya. 50 iimaan haddaad maalintaa la timaaddo lagaa yeeli maayo, fursaddu waa kaa dhammaatay. Marka cadaabkan ay ku jeesjeesayaan iyo waxyaalahan ay beenaynayaan, ciribxumada waxa ka imaanaya, cadaabka ka ratimaya ee hadda ay beenayeen ayaa u imaan doonuu Rabbi yidhi. Fasawfa yaatiihim anbaa'u maa, shay wararkii iyo ciribxumadiisa waxaan ay ku jeesjeesayaan cadaabka oo ilah waxba ma jiraan, waa been, yaa u imaan doona. Maalintaasay qoomoon doonaan fi dunya walaakhira, way yaana arki doonaan weeye. Wamaa ta'tiihim, uma timaado gaalada mushrikiinta aaya, wamaa ta'tiihim min aayatin ay aayatun, aayadii uma timaado oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ka mida Qur'aanka, ilaa haddii ay aayadi u timaaddo kaanuu waxay ahaan jireen mucridiina, kuwa ka jeestada canha, aayadahaas ayay ahaan jireen. Faqad kadabuu, xaqiiqee waxay beeneeyeen, bilxaqi, xaqii bay beeneeyeen Qur'aanka, lamaa jaa'ahum, markii uu yimid waxa uu sheegaya iyo cadaabka aakhire iyo warsaan weeye, haddaad saa ku socotaan cadaab baa idinka horreeya, yay beeneeyeen. Fasawfa ya'tiihim, waxaa u imaan doona ambaa'u maa, shay wararkii ay kaanuu ahaan jireen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa bihi shaygaas, cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen. Waxay dhihi jireenba mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waxaa naloogu goodinaye, nalagu cabsigelinaya cadaaba goormuu imaan? Mararka qaar waxay baa leeyihiin rabbanaa cajil lana qitana qabla yowmi alxisaab, nasiibkeenna aakhira noo soo dedeji wixii cadaaba. Marka waa niman yanaa qofka mogtahay shayga hadduusan rumaysnayn wax kastuu sheegaya, cadaabka la sheegaya aawe, mata goormay, goormuu dhacaya ayay leeyihiin. Marka waxa ay ku jeesjeesayaan, cadaabka ay ku jeesjeesayaan ayaa u imaan doona wey maalinta yaana adduunyada dhexdeeda iyo aakhiraba. Adduunkana waa laga raynayaa, waa la dilayaa, waa la qafaalayaa, aakhirana cadaab aliimaa lagu ridayaa. Waxaana beenanayaan kulli. Alam yarow, miyayna ogeyn nimankan, kam in badan inaan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortooda oo min qarnin ummado ah, ummadahaasoo makkannaahum aan u gacangelinnoon siinay, makkannaahum aan makaminay aan siinay weeye, fil ardi dhulka xoog iyo wax kasta aan siinay, maa shay baan makaminay, lam numakkin lakum aanan idin makaminin idin siinin. Waarsalnaa, Rabbi waxaan dirnay buu yidhi, assamaa'a roobkii ayaan dirnay, calayhim korkooda mid diraaran xaalo uu yahay mid israacraacsanoo dararsan. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Rabbi alanhaara webiyaalo ayaan yeelnay, wajacalna alanhaara webiyadii ayaan ka yeelnay tajrii xaalay soconayaan min taxtihim guryahooda iyo geedahooda hoos. Way rumeen waayeen markii loo barwaaqeeyey. Fa ahlaknaahum waan halaagnay buu Rabbi yidhi, bidunuubihim dembiyadooda ayaan u halaagnay, lama dulminine. Wa ansha'naa waxaan amaamudnay oon abuurnay min bacdihim bacda ihlaakihim, kuwaas markii la halaagay, qarnan ummad aakhariina kale ayaan abuurnay buu Rabbi yidhi. War nimankan miyayna ogeyn oyna arkaynin inaan in badanoo ummado ah aan hortooda halaagnay? Iyagu markay safraan oy Shaam iyo meelaha u safraan waxay marayaan meel ummad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay ayay marayaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacala meel kale uu ku leeyahay wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabillayl afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin baad martaan ummadahaas meeshii lagu halaagay. War caqli ma lihid miya maad ku waasantaan oo maad dhahdaan ummadahaas maxaa loo rogay, maxaa loo halaagay? Dembi ay sameeyeen weeye.
Marka Rabbi subxaana wa tacala meel kale ku leh, fakullan akhadnaa bidanbihi, mid kasta Ilaahay dembigiisu u qabtay oo ku halaagay. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waminhum man khasafnaa bihi, waminhum man agraqnaa, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ummadahaas yani miyayna ogsoonayn oo markay safrayaan miyayna arkaynin in badanoo ummado ah, qarniyo ah oon hortood halaagnay? Bay ku waansamaan. Weliba ummadahaasoo waxaa dee dhulkan ayaa loo makamiyey. Makaminta maxaa laga wadaa? Dhulkan buu Ilaahay dejiyey oo nicmooyinka ayuu Ilaahay siiyey. Meel kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegayo, wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum buu yidhi. Ummadihii hore wixii aan siinay xataa cushurkooda 10 haddii loo qaybiyo meel ahaanna kuwaan weli lama siinin. Ummadaha hore de wax la siiyey caadi maaha. Awoodda la siiyey, makaminta Ilaahay dhulka makamiyey, nicmooyinkiisa ee uu siiyey, wax la soo koobi kara maaha. Kuwan mayna gaarin buu yidhi cushur kuwaas wixii la siiyey 10 meelood meel xataa mayna gaarin. Wax hadda la siiyey ummadahan, ummaddan la siiyey kuwaasaa ka badan wey. Imisaa ummadaha hortooda halaagnay, ummadahaasoo aan siinay dhulka dhexdiisa wax kasta aan ku siinay, waxaanan idin siinin buu Rabbi yidhi, waxaanan idin makaminin oonan idin gacangelinin u gacangelinay. Ummadahaas Rabbi wuxuu yidhi yacnaa roob baan u da'siinay isagoo israacraacsanoo yacnaa samadii oo dararsan yaan ku soo dirnay, roob baa u da'ay weey. Webiyadooda ayaa qulqulay guryahoodii iyo geedahooda hoos. Wajacalna alanhaara tajri min taxtihim baan yeelnay. Markii loo barwaaqeeyey bay rumeyn waayeen, markaasaan halaagnay buu Rabbi yidhi. Faahlaknaahum bidunuubihim. Kadibna ummad kale ayaan abuurnay buu Rabbi yidhi. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. May ku waansamaan u tahay haddii lagu sheego jidkan dad baa lagu halaagay, waxaa loo halaagay kuwaasna waa dembigan, Ilaahay bay u shariig yeeleen, way qooqeen, way kibreen. Idinkana saasoo kale ha noqonnina. Inaad cibro qaadato waayo oo wixii lagu halaagay aad ka harto, waddaday mareen aad ka leexato yaa la rabay. Laakiin haddaad tidhaahdo ma kuwaasaa la rogay, haa, anna waddadoodan baan qaadi, ma caqli baad leedahay? Adna waa una halaagsami, kuwaas sidii ay u halaagsameen unbaad u halaagsami wey. Alam yarow miyayna ogsoonayn ama arkayninba markay safrayaan, kam in badan inaan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortoodoo min qarnin ummado ah. Ummadahaas makannaahum buu Rabbi yidhi, waan makaminay oo yani actaynaahum wey, waan siinay. Fi lardi dhulka ayaan makaminay isay uga faa'iidaystaan. Nicmooyinka dhulka ayaa loo gacangeliyey. Maa shay ayaan makaminnoon siinay, lam numakkin lakum aanan idin makaminin, aad idinka aanan idin siinin ayaan siinay wey. Nicmooyin aanan idin siinin ayaan kuwaan siinay. Dhulkii oo dhan baa gacantooda la geliyey, way ka faa'iidaysteen. Weliba barwaaqadii loo barwaaqayuu Rabbi weli sheegaya. Wa arsalnaa waxaan dirnay assamaa'a, roobkii ayaa laga wadaa, roobkii ayaan dirnay calayhim korkooda, roob baan u da'siinay wey, midraaran xaal uu yahay mid dararsan ama israacraacsan, mutataabican, roob baan u da'siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyada ayaan yeelnay way, tajri xaalay webiyada soconayaan min taxtihim guryahooda iyo geedahooda hoos webiyo ayaan socodsiinay buu Rabbi yidhi. Markaasay Ilaahay rumayn waayeen. Maxaan ku samaynay buu Rabbi yidhi? Fa ahlaknaahum waan halaagnay, bidunuubihim dembiyadooda ayaan u halaagnay. Ilaahay qofna ma dulmiyo, qofkii dembi gala oo markiisa diida unbuu halaagayaa. Wa ansha'naa waxaan abuurnay oon amaamudnay min bacdihim gadaashood, kuwa markii la halaagay gadaashood, qarnan ummad aakhariina kale badana buu yidhi, ummad nooca aan rognay kuwan may ku waansamaan. Min bacdihim qarnan aakhariin. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Waaya gaalada ayaa in badan nabiga waxay ku xujayn jireen, war waan ku rumaynaynaaye kor kitaab nagaga keen, warqad, aw tarqaa fi الsamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Dad kor fuushid warqad waxay ka socotaa Ilaahay, waxay u socotaa Ku socota fulaan leh, magaceena lagu soo qoray, korna kor intaad aadid nooga keen. Waa niman dee xujo wada. Rabbi wuxuu yidhi: walow nazalna, haddaan ku soo dejinno, calayka korkaaga nebi Allow, kitaaban maktuuban, mid lagu qoray, fii qirtaasin, warqad dhexdeeda mid lagu qoray haddaan kugu soo dejinno, oo falamasuuhu ay taabtaan kaa lagu soo dejiyey, biaydiihim gacantooda ay ku taabtaan oy arkaan, laqaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay odhan lahaayeen: in haadaa maa haadaa, kani wax kale ma ahaanine, ilaa sixrun, sixir weeyuun bay odhan lahaayeen, sixirkaasoo mubiinun cad, waana la rogay dhahi lahaayeen. Kitaabkan ay codsanayaan mar kasta oy odhanayaan: war kitaab kor nooga keen, haddii aan kitaab qoranoo weliba qardaas iyo warqad ku qoran, xaashi ku qoran aan kugu soo dejin lahayn, sida iyaguba ay doorteen ama ay yanaa kugu dhaheen, oo ay kitaabkii kugu soo dejinno isagoo qardaas ku qoran, gacantoodana ay ku taabtaan oy arkaan, waxay dhahayaan: waana la sixray, annagu kan yeeli mayno, run maaha, waana la sixray, waana la rogay ayay dhihi lahaayeen. Laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiinun. Waaya, walow nazalna, haddii aan dejinno nebi Allow, calayka korkaaga, kitaaban maktuuban wey mid la qoray, fii qirtaasin, warqad dhexdii ku suganoo lagu qoray haddaan kugu soo dejinno, waa sida iyagu iqtiraaxeen, oo falamasuuhu ay taabtaan kitaabkaas, biaydiihim gacantooda ku taabtaan oy arkaan oy hubsadaan, mayna rumeeyeen. Laqaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay odhan lahaayeen markaana: in haada maa haada, kani wax kale ma ahaanine, ilaa sixrun, sixir weeye, mubiinun cad, waana la sixray bay odhanayaan. Tacanutan wacanaadan bay saa u odhanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi nabiyullaahi Muxamed korkii, Muxamed korkii maa lagu soo dejiyo ayay yidhaahdeen, malakun, malag u rumaynayo, u markhaati kacayo. Rabbi wuxuu yidhi: walow anzalna, haddii aan soo dejinno, malakan, malag, sida ay codsanayaan may oy rumayn waayaan, laqudiya, waa la go'aamin lahaa, waa la xukumi lahaa, alamru, arrinka ayaa la xukumi lahaa, waa amru halaakihimi, uma kadibna laa yundaruuna, looma korteen, wax yarna lama sugeen, wax yarna toobad keena iyo ka cudurdaarta lama dhaheen buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaya, nimankana in badan waxay leeyihiin, nabiga ku leeyihiin: war keligaa maxaa u socotaa? Malag muu kula socdo, kuu markhaati kaco, kuu rumeeyo? War waa runtii Ilaahay baa soo diray, war waa saan leh, aaway malag ma haynee. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: haddii aan malag kugu soo dejinno, wa qaaluu, iyagaa yidhi, lowlaa unzila calayhi malak. Rabbina muxuu yidhi? Walow anzalnaa malakan, haddaan malag soo dejinno, sida haye hadda ay rabaan oy rumeyn waayaan, cadaab waa laazim. Iyagaa codsaday soomaa, kaba dhig malag maa lagu soo dejiyo u rumeeya, u markhaati kaca, la socda, soomayna dhihin? Haa, malag haddii aan soo dejinno oy madax adeegan iyo kibirkan ay ku sugnaadaan oy rumayn waayaan, arrinkaa la go'aamin, laqudiya alamr, arrinkee amru halaakihim waay, dan baa laga dhigi. Malagga iyagaa codsaday. Ummad hadday aayad codsadaan, waxay waxaasaan rabnaa, wixiina loo yeelo, oy rumeyn waayaan, waa la halaagi, waa laazim. Qowmu Thamuud maxay codsadeen? In hal looga soo saaro, hal loo soo saaro soomaa. Markay diideenna waa la rogay. Kulli waa saas. Malaggan waxay rabaan nebiga muu la socdoo la digo. Suuratulfurqaan aan ku gaari doonnaa. Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran bay odhanayaan. Maa malag lagu soo dejiyo, isna uu la digo dadka, uu u digo. Rabbina subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: iskama soo dejinayna malaa'igta, maa nunazilu almalaa'ikata ila bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Haddiiba la soo dejiyo oy rumeyn waayaan, wax yarna lama sugayo, war towbad keena iyo ka noqda iyo ka cudurdaarta male, waa la rogi. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushra yowmaidin lilmujrimiin. Maalintaas cadaabun baa lagu rida hadday rumeen waayaan. Waayahay, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, lowlaa bimacnaa hallaa unzila wey, maa lagu soo dejiyo, calayhi calaa Muxamed sala allah slam malakun, malag u rumaynayo, Rabbi wuxuu yidhi: walow anzalnaa, haddii aan soo dejirno, malakan malag, siday codsanayaan oo ay rumeyn waayaan baa ku jirta, laqudiya waxaa la xukumi oo la go'aamin, alamru amarka ayaa la go'aamin, amru halaakihim wey. Uma kadibna hadday rumeyn waayaan oo amarkaa la go'aamiyana, laa yundaruuna, lama sugayo, in yarna loo koran maayo inay toobad keenaan ama ka noqdaan, ka cudur daartaan, bes waa la halaagi. De iyagu waxba kama ogsan, waa iska hadlayaan. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Rabbi wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, rasuulka haddii aan ka yeeli lahayn, malakan malag, lajacalnaahu, malagaas waxaan ka yeeli lahayn, rajulan ay calaa suurati rajulin baan ka yeeli lahayn, qof bini aadana suuraddii ayaan isagoo u eg yaaban keeni lahayn. Walalabasnaa, waxaan ka dhehgelin lahayn, calayhim korkooda, maa yalbisuuna, waxay naftooda ka dhehgelinayaan oy leeyihiin maa haadaa ilaa basharun milukum, un baan ka dhigi lahayn weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala ayaddan wuxuu ku yidhi: haddiiba laga yeeli lahaaba rasuulka loo dirayo ummaddan malag, haddaan malag rasuul ka dhigi lahayn, malaggaas isagoo suuraddiisii malagnimada wata uma diri lahayne, isagoo laakiin malag ah fii suurati albashar ah yaan u diri lahayn. Waayo bini aadamku ma awoodaan inay malaa'ig la tacaamulaan, arkaan, la socdaan, tabar uma hayaan, waa ka tan badan yihiin. Haddiiba malagga rasuulka aan ka dhigi lahayn malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, malaggaasi waxaan ku bedeli lahayn suuraddiisa suurata rajulin, qof bini aadana suuraddii, ilaan malaa'igtu way tashakulaan, way isbebedelaan. Jibriiloo mar isagoo shadiidu sawaad ashacri, shadiidu bayaad athiyaab, laa yuraa calayhi atharu asafar, oo iska uun nin caadi aad mooddaa nabiga u imaanaya, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, sooma garanaysan xadiiska dheer, xadiis Jibriil. Marna isagoo 600 oo baalala wata yuu soo baxayaa. Marka malaa'igtu way tashakulaan, way isbedelaan, Ilahay baa awooddaa siiyey. Marka haddaan rasuulka ka yeeli lahayn malag, malaggaasi waxaan ka yeeli lahayn rajul, calaa suurati rajul baan ku keeni lahayn. Markii suuratu rajul lagu keenana, waxaan ka dhehgelin lahayn waxay naftooda ka dhehgelin jireen. Waa sidee? Horaan baaba waxay dhihi jireen, nabiga ku dhihi jireen: kan muxuuna dhaamaa, waa bashar annagoo kale, maa haada ilaa basharun milukum. Malaggiina haddii bashar loo bedelo, soo waxay naftooda ka dhehgelin jireen soo haddana laguma khaldin, haddana sidii un bay odhan lahaayeen: war annagu malag baan codsannay, kan bashar waay, waana malag egow fii suurati bashar ah, bas malag oo fii suurati rajulin ah, fii suurati basharin ah haddii uu yimaadana, wixii ay dhihi jireen oy naftooda ka dhehgelin jireen unbay ku hadlayaan haddana. Warkan waa bashar annagoo kale ah ay odhan lahaayeen, isagoo hataa malag ah laakiin fii suurati bashar ah. Bini aadamka ayaan awoodin inay arkaan malaa'ig la tacaamulaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan. Markuu rasuul ka soo saaray dhexdooda oo min jinsihim, min anfusihim ah, Ilaahay waa u nicmeeyey bini aadamka, way fahmayaan luqaddiisa, isfahmi karaan oo isla socon karaan, bashar iyagoo kale ah, waaba nicmo weyn. Malaa'igta hadday dhulka deganaan lahaayeen, yaa loo diri lahaa malaa'ig? Low kaana fi lardi, qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min alsamaa'i malakan rasuulan. Dhulka kan hadday deganaan lahaayeen malaa'ig, bashar looma diri lahayn, yaa loo diri lahaa? Malag kale. Laakiin hadda dhulka yaa degan? Bashar. Basharkii waxaa loo dirayaa bashar iyagoo kalea ayaa rasuul looga dhigaya. Iyaguna dee basharnimadana bay diidan yihiinba, malag baan rabnaa. Haddii xataa malag laga dhigo, isagoo fii suurati basharin markaa ah Ilaahay ka dhigay yuu u imaan lahaa. Markaasna wixii marka horeba ay naftooda ka dhehgeliyeen oo ay dhihi jireen ma hada ilaa basharun milukum unbay haddana ku hadli lahaayeen buu Rabbi yidhi. Waaya, walow jacalnaahu, waa rasuulka haddii aan ka yeeli lahayn malakan malag, rasuulka basharka loo dirayo maaban maanan ka yeelin, haddaanba ka yeeli lahayn malag, la jacalnaahu, malagga waxaan ka yeeli lahayn rajulan, ay calaa suurati rajulin baan ka yeeli lahayn, bashar baan u ekaysiin lahayn, say dadku u tamakunaan oy arkaan oy wax ka qaadan karaan. Walalabasnaa, waxaan ka dhehgelin lahayn buu Rabbi yidhi, Haddiiba bashar laga dhigay malaggii, waxaan ka dhehgelinaynaa oon ka qasaynaa calayhim korkooda ma yalbisuuna waxay qasayaan oy ka yani dhehgeliyeen iyagu calaa anfusihim, oy dhihi jireen ma hada ilaa basharun milukum, umbaan haddana ka yeeleen buu Rabbi yidhi. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, wallaahi laqad istuhziya, nebi Allow, xaqiiqe waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika horta. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwa sakhiruu ku jeesjeesay minhum rususha maa shay baa ku degay kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga, cadaabkay ku jeesjeesi jireen baa ku degay. Qul nebi Allow waxaad ku tidhaahdaa gaaladan, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda oo ictibaar iyo fiiro iyo fikro yeesha, uma anduruu fiiriya, fiiro iska caadiya mehe ku cibro qaata wey, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa xaqa beeneeyey, rususha beeneeyey, ciribtooda meesha ay ku dambaysay bal fiiriya ku dheh. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo dejinaya, yani u qalbi qaboojinaya, oo xaaladahan uu la kulmayo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dejinayo, uu tasliya la yidhahdaa. Adi haddii laguu sheego war nin dhibkan keligaa kuma qabsanin, dad kalena rafaadkan oo kala qabsaday iyo shiddadan, waa degi. Musiibadu hadday caam noqoto waxaa la yidhi way khafiif bay qofku noqon. War keli kuma tihid, waa lagula qabaa. Haa masaasa, haa masaasa, waa degi yara degi. Nebi Allah hadday ku diideen oy ku yidhahdeen saaxir, majnuun, kadaab baa tahay, saanaa tahay, waxaa asaatiiru alawaliin baad waddaa, hadday ku dhahaan keli kuma tihid, rusulkaa horraysaa la beeneeyey sida adiga lagu beeneeyey. Laakiin waxba ha u abayeelin, waxbana ha ka baqin, maxaa yeelay kuwaas rususha beeneeyey waxaa ku degay waxay ku jeesjeesi jireen. Cadaabka aaway, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, cadaabkaan rabnaay keena, rabbanaa cajil lana qitana, amtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim bay codsan jireen. Wixii ay ku jeesjeesi jireen baaba ku degay iyaga ku habsaday oo hareereeyey. Marka adigana waxba yani nimankan warkooda ha ka murugoonin wey. Waxaad ku tidhaahdaa war caqli ma lehe, war dhulka dhexdiisa socda oo bal fiiriya nimankii idinka horreeyey ee mukadibiinta ahaa, rususha beeneeyey, xaqa beeneeyey, wixii loo sheegay raaci waayey, meeshay ku dambeeyeen, ciribtooda meeshay ku dambaysay bal fiiriya. Kulli halaag iyo damaar waay. Hadday socdaan waxay arkayaan meel dad lagu rogay, diyaaru Thamuud bay marayaan. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billeyl ayaad maraysaan deegaamadii laga halaagay ummadahaas hore. Caqli ma lihidiin miyaawa? Ku cibro qaata oo dulmiga aad ku jirtaan iyo beenayntan ka soo laabta ee xaqa rumeeya wey. Macnaha waa saas. Wallaahi laqad istuhzi, xaqiiqee waxaa lagu jeesjeesay oo lagu ciyaaray birusulin rusul min qablika kaa horreeyeen nebi Allow ayaa lagu jeesjeesay, la rumeyn waayey. Faxaaqa waxaa ku degay ama hareereeyey biladiina kuwa sakhiruu ku jeesjeesay minhum rususha maa cadaabka ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga cadaabkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen been u malayn jireen ayaa ku degay. Qul nebi Allow waxaad ku tidhaahdaa siiruu fi lardi, war dhulka dhexdiisa socda, uma kadib unduruu fiiriya, fiiriska caadiya mehe fikro qaato cibro qaata wey, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa xaqa beeneeyey ciribtooda meesha ku dambaysay bal dhugsada oo fiiriya. Qul liman ma fi alsamaawaati waalard, qul lilah kataba calaa nafsihi alraxma layajmacannakum ila yowmi alqiyaamati laa rayba fiih aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Suuraddan oo dhan baa tawxiid ah, caqiida ayay ka warramaysa iyo usuulu liimaan. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa liman axadkee buu u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka. Qul liman axadkee ayuu u sugnaaday ku dheh maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan yuu u sugnaaday, yaa abuurtay, yaa Rabbi u ah? Waxba jawaaba ka sugine. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilaah dheh, Allah ayuu u sugnaaday makhluuqaadkaas cirarka iyo dhulalka ku sugan. Kataba wuxuu qoray Rabbi calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray oo ku xukumay alraxmata naxariis tafadulan minhu Qof ku waajibiyey ma leh, isagaa naftiisa raxmad ku laasim yeelay oo ku qoray. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, Ilaahay wuu idin kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu Ilaahay idin kulminaya dhammaantiinna. Laa rayba, wax shakina, fiihi, maalinkaa kuma sugno inuu imaanayo. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray oo waayey anfusahum naftooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimankan waxaad weydiisaa makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan yaa iska leh, yaa abuurtay, yaa maamula, yaa ku tasarufa, yaa iska leh dhebal weydii. Liman maa fi asamaawaati waalard? Yaa maanta wax ka sheegan karaa wixii de makhluuqa ee cirarka ku sugan ama makhluuqaad rabbi oo dhulal ku sugan yay u sugnaadeen dhebal weydii, yaa iska leh? Ma qof kalaad sheegaysaan? Aabbayaalkiinna ama asnaamtiinna maad u sheegaysaan? Yaa iska leh? Hadday jawaabi waayaan, u jawaaba, waxaad tidhaahdaa lilaah, Allah ayaa iska leh. Yacanaa maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, Ilaahay baa iskale oo abuurtay, addoommay u yihiin, isagaa ku tasarufa, isagaa maamusha, suura buu ka yeelaa. Kataba rabbuk, kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay naftiisa wuxuu ku qoray naxariis, ku laasim yeelay. Xadiid yani Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fi alasmaa'i waasifaat ay ku soo saareen min xadiidi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khalaqa allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard 100 raxma. Ilaahay wuxuu abuuray maalinta uu abuuray cirarka iyo dhulalka 100 naxariis ayuu abuuray. 100kaas minhaa raxmatun yataraaxamu biha alkhalqu, 100kaas waxaa ka mid ah hal naxariis oo uu Rabbi dhulka ku soo dejiyey ay khalaa'iqdu isugu naxariistaan. Wa 99 liyowmi alqiyaama ayuu Rabbi u dibdhigay naxariistan ay dadka iyo makhluuqaadka iyo xaywaanada ay isugu naxariisanayaan. Hal naxariis waaye oo Rabbi dhulka ku soo dejiyey. 99 naxariis Rabbi wuxuu u dibdhigay maalinta qiyaamo u dibdhigay. Maalintii qiyaama markii faida kaana yowmu alqiyaama akmalaha bi hadihi araxma, naxariistan uu dhulka ku soo dejiyey buu haddana ku buuxin 100. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Xadiid kale Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo saxiix yeelay, Ibni Maajana uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: lama khalaqa allahu alkhalqa kataba kitaaban biyadihi calaa nafsih, ina raxmatii taglibu ghadabii, ayuu Rabbi yidhi. Cirarka iyo dhulalka Rabbi markii uu abuuray, khalqiga markuu Rabbi abuuray, kitaab buu qoray, agtiisa ku qoray, oo uu ku qoray: ina raxmatii, naxariistayda ayaa taglibu ghadabii, caradayda ka haalib noqotay, ayuu Rabbi yidhi. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Suurat Alacraaf aan ku gaari doonaa. Marka Ilaahay baa tafadulan minhu wa ixsaanan naftiisa naxariis ku qoray. Allah waa raxiim. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi maalinta qiyaamo ayuu Rabbi dhammaantiinna idin soo kulmin doonaa liljazaa'i walxisaab. Iska ciyaar maa. Ninbadda adduunkan waxa uu ku qabtay yaa maalintaas uu helayaa jazaha iyo abaalgudka shaqadiisuu maalintaa helayaa. Haddii khayr uu shaqaystana khayr baa loogu abaalgudayay, janno. Shar hadduu adduunka uu ku shaqaystana iyo naar iyo wax xun yaa loogu jazaynaya, walciyaadu billah. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiihi, wax shakina maalinka kuma sugnaan. Qul ina alawaliin waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum weeye. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwa naftooda khasaaray, raasimaalkay waayeen waa naftooda, naftooday waayeen nimankaasi, fahum laa yu'minuun, waa nimanka gaalnimadu ay dhab ku noqotay. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Kuwa dee shaqinimo lagu qoray, ahlu naarnimo, naar inay gelayaan lagu qoray shaqaawadaas, fa ama aladiina shaquu fa fi nnaar, weligood rumayn maayaan, aayad kasta ha loo keeno oo la rabo inay rumayn lahaayeen. Walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Horta alxamdulilah inaan idhaahno wey, hidaayadan qof arji iyo warqad Ilahay u qortay maa jira? Waa Ilahay baa na hanuuniyay. Alxamdu lilah alladii hadaana lihada Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dadka qaarna waa laga qadiyey. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Khasaaray weeye anfusahum, labadaba culimada ku fasiraan, lakiin annagu waxaan maraynaa khasiruu, khasaaray, anfusahum, naftooday khasaareen. Nin naftiisa waayey maxaa kaloo haray? Nin naftiisa waayey wax kale uu raadinayo maxay tahay? Naftooda khasaariyeyna qaar culammada ku fasira, lakiin sidaana nala rajaxan annaga. Haa, aladiina kuwa khasiruu khasaaray oo waayey anfusahum naftooda fahum laa yu'minuun, rumayn mahayaan marnaba. Yani shaqinima lagu qoray weeye kuwaas marnaba. Xaq aayad kasta ha loo keeno, xaq kasta ha loo bayaamiyo, nimankaas waa khalaas, waa tegeen wey. Qul nabi allow waxaad ku dhahdaa liman yuu u sugnaaday ku dheh maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulka ku sugan. Hadday jawaabi waayaan, qul waxaa tidhahdaa waxba jawaaba ka sugine, lilaahi allay u sugnaadeen dheh. Makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahay ayaa abuurtay oo ku maamulo oo ku tasarrufay, addoommo yihiin isagaa leh. Kataba rabbi wuxuu qoray calaa nafsi naftiisa ku qoray alraxma naxariis, cid ku waajibisay ma leh, isagaa tafadula minhu ixsaanan saaray. Layajmacannakum laamu lqasam, wallaahi layajmacannakum, ilaahay wuu idin kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaama, ilaa bimacnaa fii waa maalinta qiyaama dhexdeedu ilaahay idin kulminayaa, liyujaaziyakum biacmaalikum, camaladiina inuu idinku abaalmariyo. Laa rayba wax shakina fiihi maalinka dhexdii ma ahaanin, maalinkaasi waa laazim inuu imaado. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray oo waayey anfusahum naftooda fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa sakana waxa xasila fi leyli habeenka dhexdiisa xasila iyo wanahaari maalinka dhexdii xasila ayaa u sugnaaday. Wa huwa alle assamiicu mid maqal badan weeye limaa yuqaal wax kastoo lagu hadlo, alcaliimu ogsoon weeye bima yufcalu waxa la samaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay makhluuqaadka habeen iyo maalin xasila, yani xasilitaan iyo sakana waxaa laga wadaa didu taxaruk waay. Yani haddii uu dhaqdhaqaaqo taxaraka la odhan, hadduu dhaqdhaqaaqi waayo meel ku xasilana sakana yaa la odhan. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa waxa sakana xasila fi lleyli waannahaar. Marka makhluuqaadkan rabbi qaar waxayba u qaybsan yihiin kuwo marna xasila marna dhaqdhaqaaqa, sida bini aadamka iyo xayawaanadan oo kale, marna way xasilaanoo way nastaano shib dhaqaaq ma leh, marna way dhaqaaqaan. Kuwana ilaahay wuxuuba u abuuray inayna dhaqaaqinoo xasilaan. Cirar iyo dhulal iyo dhagxaantan iyo waa iska taagan yihiin mogta, waa wax iska un nab, marnaba taxaruk laga sugi maayo haddii ilaahay un dhaqaajiye mooyaan maalintuu ilaahay rabo. Marka kulli ilaahay baa iska leh. Marka waxaa culimmadu yidhaahdaan haddii uu leeyahay wixii xasilay, wixii dhaqdhaqaaqayana isagaa leh. Hal baa la sheegayoo ka kala lagaga kaaftoomay. Walahu maa sakana iyo wamaa taxaraka waa kulli isagaa leh way. Makhluuqaadkao dhan waxayba u qaybsan yihiin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xasila, kullina isagaa leh, abuurtay, maamulo, ku tasarufa fi lleyli waannahaar, wa huwa asamiicu alcaliim. Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo lagu hadlo mid maqal badan weeye, wax kastoo la sameeyana mid ogsoon weeye, wax ka qarsoomaya male. Walahu alla subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday maa waxa sakana xasila fi lleyli dhexdii xasila iyo wannahaar, iyo wixii dhaqdhaqaaqa fi lleyli wannahaar ayaa alla u sugnaaday. Wa huwa alle alsamiicu alla maqal badan weeye limaa yuqaal, alcaliimu ogsoon weeye wax kastoo la sameeyo. Qul agayra Allahi attakhidu waliyan faatir asamaawaati waalard. Qul nabi allow nimanka waxaad ku tidhaahdaa agayra Allaahi cid aan alla ahayn miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan weli aan caabudo, macbuud aan caabudo ka yeelanayaa, allihii faatiri asamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka abuuris bilaabay. Wa huwa alle yucimu isagaa khalaa'iqda quudiya irsaaqa, walaa yutcamu isaga la quudin maayo. Ma allahaas alla aan ahayn baan weli ka dhiganaya? Qul waxaa tidhaahdaa nebi allowd ku dhahdaa innii umirtu aniga nabi Muxameda waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man qofka ugu horreeya aslama lilaah ilaahay u hoggaansamay inaan noqdo oo min haadihi alummati ka mida wey yaa lii amray. Haddana waxaa lii amray walaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin baa lay amray Min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qul, nabi Allow, waxaad dhahdaa ood ku tidhaahdaa: innii akhaafu, anigu waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasigaroobo, cibaadadiisa qof kale la wadaajiyo, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn, wahuwa yowmu alqiyaama weyn. Man yusraf, qofkii laga leexiye cadaabka, canhu xaggiisa, yowmaidin, maalintaas qiyaamo, faqad raximahu, Ilaahay waa u naxariistay xaqiiqe. Wadaalika, cadaab in Ilaahay uu kaa leexiyana, alfawzu, Liibaan weeye, almubiinu, cad oo weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa uu ku odhanayaa: bal nimankan mushrikiinta ah, gaalada ah, ee Ilaahay cibaadadiisa wax kale la wadaajinaya, la caabudaya, u shariig yeelaya, waxaad ku tidhaahdaa: ma qof aan Alla ahayn, cid aan Alla ahayn miyaan macbuud ka dhiganayaa oon caabudo? Waalantiin Suuratu Zumar baan ku gaari doonaa. Qul afagayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Acdamu danb waa shirki. Acdamu danb, qofka hadduusan ka towbadkeenin ee uu ku dhinto shirkigaas, laa yakfir allaahu lahu, naarna wuu ku waaraya, marnaba ka soo bixi maayo. Marka waxaad ku tidhaahdaa: ma qof aan Alla ahayn, cid aan Alla ahayn, macbuud ahayn, maan weli ka dhigan aan caabudayo? Alla subxaanahu wa tacaala waa ka yacnaa abuuris bilaabay, cirar iyo dhula loogama horraynin, ciduu kaga daydayna male. Faatir asamaawaati waalard, Allahaasoo cirar iyo dhulal abuuris bilaabay, isagaa quudiya khalqigan oo irsaaqa, isagase lama quudiyo. Walaa yucam, wa huwa yucimu alkhalaa'iq walaa yucam, isaga cid quudinaysa ma leh. Waaya, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Annagaa Alla u baahan, Alla nooma baahno. Ilaahay annagaa u baahan, annagaa isaga dee caafimaad weydiisanna, risqi weydiisanna, iimaan iyo hidaaya weydiisanna. Isaga wuxuu nooga baahan yahay male. Dhammaan adduunka inta joogtay ma khalaa'iqa hadday wada gaaloobaan, Ilaahay waxay ka dhibi karaan oo ka nusqaamin karaan ma jiro wax yarna. Hadday wada rumeeyaanoo mu'miniin noqdaanna, waxay u kordhinayaan oo ku siyaadinayaan mulkigiisa ma jiro. Marka annagaa Alla u baahan, isagu waa naga maarmaa. Waaya, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin, isagaa rasaaq ah, wa huwa yucim walaa yucam. Nabi Alla, waxaad ku dhahdaa: aniga waxaa lii amray inaan noqdo qofka ugu horreeya ummaddan ka midoo Ilaahay u hoggaansama, awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa ka taga, inaan noqdaa lii amray. Haddana waxaa kaloo lii amray: ha noqonin, ha ka mid noqonin mushrikiinta, walaa takuunanna min almushrikiin. Waxaad ku dhahdaa: anigu waxaan ka baqayaa oon ka cabsan haddaan Rabbigay ku caasigaroobo, awaamirtiisa aan khilaafo, ama cid kaloon isaga ahayn aan la caabudo, waxaan ka baqayaa maalintaas qiyaamo cadaabkiisa, maalintaas weyn, cadaaba yowmin cadiim, yowmkaas weyn cadaabkiisa ayaan ka baqayaa dheh. Maalinkaas qofkii Ilaahay uu ka iilo, ka leexiye cadaab, Ilaahay waa u naxariistay. Man yusraf alcadaabu wey canhu, qofkii cadaabka maalintaa laga leexiyaayey, waa maalintee? Yowmaidintaas waa yowm alqiyaama, Ilahay waa u naxariistay. Wadaalika, in cadaab lagaa leexiyana, lagaa iilana, waa Liibaan weyn. Qofkii maalintaas Ilaahay cadaabka ka leexiyo, janno geliyaaye, waa liibaanay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximahu, wadalika alfawzu lmubiin. Waaya, qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: agayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miya, attakhidu ka yeelanaya, weliyan, weli aan caabudo, macbuud weli amarkayga tawaliyoon caabudo miyaan qof aan Ilaahay ahayn, cid aan Ilaahay ahayn miyaan weli ka yeelan aan caabudayo? Allahaasoo macbuudkaasoo faatiri samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal abuuris bilaabay. Hayrallaahidaas yaa laga sifayn. Allahaasoo faatiri samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal abuuris bilaabay, loogama horraynin. Wa huwa Alla yucimu, isagaa khalaa'iqda quudiya, irsaaqa, walaa yuطcamu, la quudin maayo isaga, uma baahna khalaa'iqdiisa.
Qul, nabi Allow, waxaad dhahdaa: innii umirtu, aniga waxaa lii faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, qofka ugu horreeyee, aslama, Ilaahay u hoggaansamo, min haadihi alummati ka mida yaa lii amray ku dheh. Walaa takuunanna, haddana waxaa liigu yidhi oo lii amray, laa takuunanna, ha noqon oo ha noqon, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaha ka mid noqon ayaa lii amray ku dheh. Qul, nabi Allow, waxaad ku dhahdaa: innii akhaafu, anigu waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasi garoobo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin weyn. Rabbi subxaana rasuulka Ilaahay baa dunuubtiisa hore dambe dhaafay, macsuumna ka dhigay. Ilaahay u shariig yeeli maayo, mana ku caasi garoobayo, amarkiisana ma diidayo. Warka isagun baa lagu leeyahay, laakiin annaga waay ujeeddada dadka looga baqayo inay leexdaan. Man yusraf, qofkii laga leexiyaaye cadaabka, canhu xaggii, yowmaidin, maalintaas qiyaamo, faqad raximahu, Ilaahay waa u naxariistay, khayr buu la doonay. Wadalika in cadaab yana lagaa leexiyana alfawzu, Liibaan weeye, almubiinu cad, waa guul weyn weeye. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib iyo dhibaato, falaa kaashifa, mid feydayo, lahu, dhibaatadaas ma ahaanin. Falaa kaashifa, mid faydayo, mawjuudun ma ahaanin, lahu, dhibaatadaas. Falaa kaashifa lahu, durkaas wax feedayo kale, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu khayr kugu taabtana, fa huwa alle qadiirun, mid karaya weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Wa huwa alle alqaahiru, ka haalibka ah weeye, fowqa cibaadihi, addoommadiisa kan ka sarreeya weeye. Wa huwa alle alxakiimu, mid maamul wanaagsan weeye, alkhabiiru, og khalqigiisa baatin og wey, waxay qarsanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu dhib kugu taabto, dhib kugu rido, dhib kugu asiibo, xanuun iyo faqri iyo ibtilo kale, qof kaloo kaa faydi karoo kaa qaadi karoon isaga ahayn ma jiro wey. Haddii uu khayr ku siiyana, khayr kugu asiibana, caafimaad iyo wanaag iyo Liibaan ku siiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka addaaru naafic yaa waay? Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: maa yaftax illaahu, Ilaahay waxa uu furayo oo min raxmatin, naxariis ah, falaa mumsika laha, qof xajisan karoo hor istaagi kara ma jiro. Wamaa yumsik, wixii Ilaahay uu haystana, falaa mursila lahu min bacdih. Ducada nabiga maxaa ka mid ah? Allaahumma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact. Ilaahayow, laa maanica, mid reebi karo hor istaagi kara ma jiro, lima acطayt, walaa mucطiya, mid bixin karana ma jiro, limaa manacta. Adiga waxaad weysay waa wax Ilahay usan kuu qorin, waxaad heshana Ilaahay baa kuu qoray. Ya yacnaa wax kasta haddii dhib iyo nafci aad hesho, dadaalkaa waxaad ku keentay maaha, maxaa lai nacay maaha. Waxaaba u dhaxaysaa in khayr lagu siiyo ama wanaag lagu siiyo, soomaan? Labadaba waa imtixaan. Mu'minka xaalkiisa markuu nabiga uu sifaynayey, xaalkiisoo dhan baa khayra. Haddii wanaag iyo barwaaqo Ilaahay uu siiyana, shakara fa kaana khayran lahu. Haddii dhib lagu asiibo uu dhibaatada uu ku sabrana, fa kaana khayran lahu, sabarkaasa khayr u noqon. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Yacanaa kuwa sabra ajarkooda wax kale ma ahanin janno mooyaane. Waa saas. Marka meel kale ayaan wax laga raadin, Ilaahay baa khayrka la weydiistaa. Wixii culaysana Ilaahay baa subxaanahu wa tacala kaa qaadi kara, ama dhibna Ilaahun baad magangeli oo Ilaahu iga qaad, meel ola carari kale ma jiro weeye. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib iyo xanuun iyo faqri, falaa kaashifa, mid faydaya, lahu, xanuunka ma jiro, ma ahaanin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kugu taabtana, wanaag ku siiyana, fa huwa alle qadiirun, mid karaya weeye, calaa kulli shayin, shay kasta waaya. Wa huwa alle alqaahiru, alla haaliba weeye oo addoommadiisa ka adagee maamulaya, marinaya tuu rabo. Isagaa qahra oo qasba Ama tiisaa socon, taaduu socon mayso. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allahu waay. Wa huwa alqaahiru, Allah waa midka haalibka ahe, addoommadiisa tiisaa socon mooyaan toodu socon mahayaan. Fawqa cibaadihi ayuu ahaaday haddana Rabbi, waa khabar labaad. Wa huwa fawqa cibaadihi, addoommadiisa ayuu ka koreeya, way ka sarreeyaa, mid ku sugan ayuu ahaaday. Yacni caqiidada leh Allaahu mawjuudun fii kulli makaanin waa baatil. Ilaahay dhan buu isku sheegay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, cala fawqa cibaadihi, khalqigiisa Ilaahay maba ku jiraba, waa ka baxsan yahay, korkaasuu ku sugan yahay. Qaabkuu kaga sarreeya isagaa og, laakiin khalqigiisu kuma dhex jiro, waa ka sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa Alla xakiimo, yacnaa xikmad laho, shay kasta meesha ku habboonayd dhigay. Alkhabiiru, xog og khalqigiisa baatinkooda, waxay muujisan iska daa yani baatinkooda ogsoon sida uu daahirka u garanayo. Alxakiimu alkhabiiru waa midka xog og. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa qul laa ashhad qul inama huwa ilaahun waaxid wainanii barii'u mima tushrikuun. Qul nabi Alla waxaad dhahdaa nimanka, waxaad ku dhahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru weynan badan shahaadatan min jihati markhaati, xagga markhaati ahaan shaygeebaa yani weyn oo la markhaati gashadaa. Qul waxaad tidhaahdaa Allah u dheh, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, yani xagga markhaatiga wax kastaa ka weyn. Qul waxaad tidhaahdaa maya, qul illaah shahiidun dheh, waa khabarun limubtadain maxduufin, huwa alle shahiidun isagaa markhaati ah, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaati ah inaan run sheegayo, nebigiisa ah isoo dirsaday. Wa uuxiya waxaa lii waxyooday ilaya aniga haada alqur'aanu, qur'aankan ayaa lii waxyooday oo xag Rabbi layga waxyooday. Sabab liundirakum, si aan idinkugu digo bihi qur'aankan idinka iyo waman yani cidda uu balaqa qur'aankan uu gaari doono aan ugu digo. Ainakum idinku latashhaduuna, ma waxaad markhaati ka tihiin ood qiraysaan anna maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa inuu yahay aalihatan ilaahyo ukhraa kale, maad qiraysaan ood markhaati ka tihiin? Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa laa ashhadu, anigu arrinkaa qiri maayo. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow innamaa huwa Ilaahay ilaahun macbuud weeye, waaxidun keli ah. Wa innii barii'un, anigu beri baanahay, bannaankaasaan ka taaganahay wey, mima tushrikuuna, waxa Ilaahay aad la wadaajinaysaan oo garab dhigaysaan oo la caabudaysaan beri baan ka ahay ku dheh. Nimanka ayaa mar kasta nabiga waxay ku odhanayaan, ku dhahayaan, yaa kuu qirsanoo kuu qirayo markhaati kuu ah nebinimadaada? Kuwaan mushrikiinta ku leh, ahlulkitaabku way ku diideen, way ku beeneeyeen, Yahuudda iyo Nasaarada. Yaa markhaati kuwa adiga aslan inaad nebi tahay, lagu soo diray, rasuulkiisa tahay, lagu waxyoodo, yaa markhaati? Markaasuu yidhi shay la markhaati gashado shaygee baa ugu weyn ku dheh, weydii, Rabbi baa ku leh. Waxaad ku tidhaahdaa ayu shayin akbaru shahaada min jihati markhaati, shaygee baa ugu weyn, weynan badan? Allah wey. Markaas waxaad ku dhihi Ilaahay baa markhaatiyaa dheh, aniga iyo idinka dhexdeenna qofka markhaatiya inaan rasuulkiisa ah isoo dirsaday og waa Allah dheh subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo ku dhahdaa aniga qur'aankan baa lii waxyooday, wa uuxiya ilaya hada alqur'aan, sabab liundirakum bihi waman balag, inaan idinkugu digo idinka iyo dadka uu gaari doonaba qur'aankan ilaa qiyaami asaaca. Nabiga wuxuu u digayaa kuwa markaa hor jooga iyo inta imaan doonto dhan, liundirakum bihi waman balag. Marka nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa ainakum latashhaduuna anna maca Allaahi aalihatan ukhra ku dheh, oo idinkuma waxaad markhaati ka tihiin ood qiraysaan in ilaahyo kale ay Ilaahay maciisa yihiinoo lala caabudayo, maad qiraysaan ood markhaati ka tihiin? Haddii idinka xaalka aad qiraysaan markhaati ka tihiin, anigu arrinkaa markhaati kama ihi, yeeli maayo. Qul laa ashhad ku dheh, anigu qiri maayo, markhaatina ka noqon maayo arrinkaas in Ilaahay ilaahyo kale ay la jiraan oo lala caabudayo, anigu yeeli maayo. Waxaad kaloo ku dhahdaa beentiinna weeye, Ilaahyo kale Ilaahay maciise kuma sugna ee inamaa huwa ilaahun waaxidun dheh. Allah subxaanahu wa tacaala yani cibaadada mutaysay waa Alla waaxid oo keligaa dheh. Waxaad ku tidhaahdaa wainanii barii'u mima tushrikuun. Saasoo kale la doonaya caqiidada saliimka in la qaato. Gaalada in lagu darsamo oo lala walaaqdo maaha. Inaad adigu warkaagu u cad yahay, bannaanka aad ka tahay, mushrikiin iyo fasaqa iyo mujrimiin aad ku tidhaahdaa inanii barii'un minkum, beri baan idinka ahay, anigu bannaankaas idinka taaganahay, hawshiinna kuma jiro, idinlama wadaagayo. Nabada inaad ku tirahda la rabaa. Waaya qof kastoo socda inaad u sacbisa maaha ood la socoto. Qul nabi Alla waxaad ku dhahdaa ayu shayin shaygeeba akbaru weynan badan shahaadatan min jihati markhaati. Qul waxaad ku tidhahdaa Allahu weeye. Yani shayga ugu weyn oo qofka yani shayga ugu weyn ee la markhaati gashado waa Allah ku dheh hadday waxba jawaabi waayaan. Shahiidun huwa alle shahiidun isagaa markhaati ah baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna isagaa markhaati ah ku dheh inaan run sheegayo rasuulkiisa ahay. Wa uuxiya ilaya waxaa lii waxyooday haada alqur'aanu, qur'aankan baa lii waxyooday ku dheh, liundirakum saan idinkugu digo idinka iyo saan idinkugu digo bihi bilqur'aani weeye idinka iyo waman cidda uu balaqa qur'aanka uu gaari doonaba aan ugu digo. Ainakum idinku latashhaduuna man waxaad qiraysaan oo markhaati ka tihiin anna maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahay aalihatan ilaahya inay jiraan ukhraa kale. Anna maca Allaahi aalihatan ukhraa miyaad qiraysaan ood markhaati ka tihiin ku dheh. Qul waxaad ku dhahdaa nimanka laa ashhadu bidaalika wey, anigu arrinkaa qiri maayo in alle maciisa ilaahyo kale ay jiraana maya maya. Qul waxaad dhahdaa innamaa huwa alle ilaahun macbuud weeye waaxidun waaxid ah oo keliga ah. Wainanii anigu bari'un waxaan beri ka ahay mima tushrikuuna ilahay waxaad la wadaajinaysaan. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka kuwa aan siinay yacrifuunahu nebiga way garanayaan kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray waayey anfusahum naftooda fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof iftara abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay aw kadaba ama beeneeyey biaayaati aayadihiisa qur'aanka. Innahu ina alamra washa'na xaalku wuxuu yahay laa yuflixu liibaani maayaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimankan kitaabka la siiyey yahuudda iyo nasaarada yacanaa kas bay u yeelayaan mooyaane nebiga way ogsoon yihiin, way garanayaan sida wiilashooda ay dhaleen ay u garanayaan bay u garanayaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnahum, suurat albaqaraan ku soo marnay. Waina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, iyagoo xaqa ogsoon bay qarinayaan, nebigana sida wiilashooda ay u garanayaan bay u garanayaan. Marka kuwa naftooda khasaariyey ama naftoodaba khasaarayoo waayey marnaba xaqa rumayn maayaan, shaqinimaa lagu qoray. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Marka rabbi wuxuu yidhi yaa ka dulmi badan? Maba jiro qof ka dulmi badan qof ilaahay ku been abuurtay oo ilaahay u nisbeeyey inuu shariik leeyahay. See buu ilaahay ugu been abuuranayaa? Wuxuu leeyahay anna maca Allaahi aalihatan ukhra buu odhan, ilahay buu ku been abuurtay. Ilaahyo kale yaa alle maciise ohoo lala caabudayuu leeyahay. Qofkaasi qof ka dulmi badan ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim, ina shirka la dulmun cadiim. Qof ilaahay wax kale la wadaajiyey ama ilaahay baa shariik leh, ilaahay baa waxaas leh u nisbaynaya oo ilaahay ku been abuuranaya, qof ka dulmi badan ma jiro. Ama aayado ilaahay beenaynaya, daalimiintu marnaba liibaani mahayaan, way khasaarayaan. Inahu shaniga waxa weeye laa yuflixu daalimuun wey. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kuwaan kitaabka siinay waa yahuudda iyo nasaarada ahlulkitaabka wey, yacrifuunahu nebiga way garanayaan kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda waayey fahum iyagu laa yu'minuuna marnaba rumayn maayaan xaq. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Seebaa ugu abuuranayaa? Binisbati shariiki ilayhi, shariik buu u nisbaynaya, shariik buu leeyahay buu odhan, saasuu ilaahay ku been abuuranayaa. Aw ama kadaba beeneeyey biaayaatihi aayadihiisa beeneeyey, yaa ka dulmi badan? Ma jiro weeye qofkaas ka dulmi badan. Inahu ina alamra washa'na Xaalka waxaa weeye laa yuflixu, ma liibaanayaan, aldaalimuuna dhaalimiin ma liibaanayaan. Halkaan ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.